Aniga Soomaaliya ma dhihin, aniga waxaan dhahay Hargeysa. Warqadaas sababta soo saarna waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama Somaliland ha noqdaano oo dadka Soomaaliya ku nool ha noqdaano ama dadka Soomaaliya ku nool ha noqdaano, waxaa caada looga dhigay waraqaday ku magacaabeen go home oo lacag looga qaado. Go home marka macnihiisaan garan weyne sababta oo qof Soomaaliya oo soo baxayo gobol u socdo in la yidhaha warqad go home goosata kale diyaaradda kormaysa. Diyaaradihii baan la hadalnay, shirkadihii baan isugu yeernay, waxaan dhahnay duulimaadyadan waa local, in local aad go home ku qaadiin oo dadkaas halkaas basaboor lagu weydiiyo wax sharciga ku dhigan maahan. Amba diyaaradda international ha noqoto oo maxaa la yidhahdaa goboladaas Hargeysa ha noqoto airport international oo wixii Soomaaliya ka imaanayo o dhan meesha ha noqdaane international yihiin. Haddayna waa local, local adiga go home loo goyna, basaboor loo goynaan maanu arag. Saa darteed waxaan idin leenahay waxaas ka joojiya dadka.
Marka mala hadasheen maamulka Somaliland in
Maya, ani shirkadaha la hadlay, shirkadihii waray igu soo celiyeen, waxay yidhahdeen shirkadahayna kale waxay noo sheegeen go-aan dowladda Somaliland leedahay inay tahay.
Marka haddii tallaabadan hadda aad qaadaan 15-ka bisha, soo ma ahan mid culayska uun kusii kordhinaysa dadka rayidka ah ee gobolada Somaliland iyo Soomaaliya iyo intaba isaga kala goosho? Soo dhibaato kuma aha dad rayid
In laga wada dadka culayska laga qaada laga reeba. Qof maskiin oo soo baxaayo in $15 gobolka looga qaado, go-an baa lagu goynaa la yidhahdo. Haddii xataa dowladda ma ayaga xaq u leh inay go-an bixiyaan, waxaanba ka dhigaynaa inay dowlad yihiin. Xataa Soomaaliya anaga bixino soomahan oo anaga noo sheegan dadkii naga baxsan ay yidhahdaan haddeeba jirtaba. Marka waxaan dhinacaan u qaadnan weyne. Marka shirkadu ama waa saxayaan oo local ay noqonayaan ama international ay noqonayaan. Muddaan siinay, muddadaasaa laga fikiro.
Marka go-aankan ma waxaa is leedahay xal ayuu keeni doonaa?
Sidaasaa is leeyahay.
Marka soo dhibaato ganacsi ma keeni karta haddii Somalilandna ay meesheeda ku adkaysato, adinkuna halkaas istaagtaan, shirkadihii ganacsiga iyo dadkii isku socday ehelka ahaa ee ganacsigu ka dhexeeyay ee wax walba ka dhexeeyeen, soo un culayskii maadan sii badin dhinaciina dowladda federaalka ah?
Ha, laakiin abay waxaan ku leeyahay dhinac wanaagga hal dhinac lagama wadi karo. Sidiisaba wanaag waa laba gacmood.
Marka diyaaradaha aad joojinaysaan waa kuwe duulimaadyada aad joojinaysaan?
Localka kuwa Muqdisho, kuwa Hargeysa aadayo iyo kuwa Berbera aadayo keliya waay oo locala. Ama dadkaas dad local ay noqonayaan, amba dawladda waxay soo saaraysaa sharci ah in international loola dhaqmo. Wax dhinaca loola dhaqanaan garan laha. Annaga wax walba waan fududaynay, qof wax ma weydiino, qof baxaayo, qof soo gelaayo, mid baabuur raacayo, mid diyaarad raacayo, mid maxaa la yidhahdaa lugeynaayo oo gobol aadayo, wax muraad oo aan kalena male. Laakiin airport sidiisaba immigration wuxuu ka shaqeeyaa international waxay ah de wixii wax international anaanan aqoono sharci adduun iyo mid Soomaali mid aan ku jirna aragnay.
Waxaa jira wadahadallo u socday dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana ka mid ahaa qodobadii hore loogu heshiiyey in hadalada dhibaatooyinka dhalin kara aan la isweydaarsan iyo go-aanada. Haddii Somalilandna ay tiri dadka waxaan ka qaadaynaa, waxaan siinaynaa go home ama warqadda ah in qofku uu gurigiisi uu tagayo, wadanka uu ka baxayo, adinkana aad duulimaadyadu joojisaan, soo taas caqabad kuma noqon doonto xataa mustaqbalka wadahadalkii labada dhinac?
Waa ku noqonaysaa, waa ku noqonay, laakiin maalmo dadkii la dhibaateeyo saas lagu sameeyo oon iska aamusnana soo dhibaato kale maahan.
Marka shirkadihii duulimaadka
Waktigii la heshiiyey Falastiin wakti hore aheed, intaasaan aamusneen u kaadinayn isleen waxbaa saxmi doono, waxbaa saxmi doono, wax maba saxmayo, waaba kasii daraysaabo.
Marka shirkadihii diyaaradaha hadda maxaa go-aan ah oo aad ku kala tagteen?
Waxaan ku aniga shirkadaha go-aanka waxaan siin waktiga waan dhahnay wakiiladiina joogo Somaliland la hadla arrinkaas, hadday kala hadli karaan dawladdaas kala hadlaano, dadka waxaasa laga joojiyo, amba si rasmi ah looga wada hadlo, wax rasmiya oo dawlad ha noqdaano. Laakiin wax adiga airportka Hargeysa laga samaynayo oo qofkii baxayo halkaa istaag, $15 bixi, warqadan goomkaa qaado, waxaas ma waxa Falastiin ay loo adkeysan karo. Muddaan adkeysanayna far maalintii la aasaasay Somaliland maantaan iska aamusannahay. Waan leenaha ha soo wanaagsanaato, ha soo wanaagsanaato.
Marka meeqa duulimaada maalintii taga Berbera iyo Hargeysa oo ka taga magaalada Muqdisho ama yimaada?
Markay ugu hortaa laba ama saddexa tagto.
Maalin walba?
Ha.